Halkani waa cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana afaafka hore ee qaybta adeegga degdega, waxaana halkan la keenay dadkii ku waxyeeloobay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Dararweyne ee ka tirsan gobolka Sanaag ee Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin indhihiisa ku soo arkay. Kadib markii uu soo arkay oo booqashadiisu u dhammaatayna, afaafka hore ee xarunta adeegga degdega ee cisbitaalka ayuu kula hadlay qaar ka mida warfidiyeenka, waxaanu ka warramay wixii uu soo arkay.
Xisbi ahaan waxaanu maanta soo booqannay dadkii reer Somaliland ee ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Dararweyne. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii badnayd aan soo aragnay xaaladdooda way fiicnayd, dhaawacyo way qabeen, laakiin intii badnayd xaaladdooda aad bay u fiicnayd. Marka hore intii dhimatay baan Ilaahay naxariis weydiinaynaa, qoysaskoodii iyo Somalilandna waa ka tacsiyadaynaynaa. Marka labaadna inta dhaawacaana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa caafimaad sariic ah, in Ilaahay bogsiiyo oo caafimaad siiyo. Mar labaadna waanu ku baaqaynaa baaqii nabadeed aanu ku baaqnay hore ee ahaa in colaadda la joojiyo oo dagaalka la joojiyo. Sugidda amniga iyo dhammaystirka colaadda waa waajib iyo xil saaran xukuumadda. Waxaanu jecel lahay xisbi ahaan tallaabo kastoo lagu sugayo ammaanka inaannu gacan ka siino xukuumadda iyo salaadiinta iyo cid kasta u kacaysa hawsha hadday culimo tahay. Laakiin waxaa xilkaasi saaran yahay in heshiisyadii hore la fuliyo ee ay ku heshiiyeen, iyo in colaaddaasi soo noqon, iyo in maanta ammaanka la sugaba. Xilkaasi waa xil saaran xukuumadda, iyadana laga rabaa inay fuliso. Calaykum raxmatullahi barakatu.
Waa mudane guddoomiye, madaxweynaha Somaliland oo shalay ta hadlay waxa uu kugu eedeeyey in markii colaadani bilaamatay uu wadahadal telefoon kala soo sameeyey, balse arrintaasi aanad culayskeeda saarin oo aanad xidhiidh kala soo samayn. Bal ka warran eedda madaxweynaha kaaga timid.
Waxaan u malaya madaxweyne maydaan fahmine, mala aniga ima eedayne. Telefon buu ii soo diray, waa runtii waa mahadsan yahay madaxweynuhu. Anigoo Boorama jooga wuxuu igu wargeliyey in colaadi halkaa ka dhacday. Aad buu ugu mahadsan yahay in igu wargeliyo. Waxaanu anigii madaxweynuhu isla qaadanay inaan baaq nabadeed ka jeediyey arrintaa. Baaqii nabadeedna isla saacad kadib baan ka jeediyey anoo Boorama jooga. Wax kaloonu ka ballannay madaxweynaha, anna waxaan ku yidhi dee xilku idinku idu saaran yahay, aduu ku saaran yahay. Markaa madaxweynaha waxaan jeclahay inaan iskaga khaldamin wasiirkii gudaha iyo Cabdiraxmaan Ciro. Dee doorashadii waynu gallay, siday ku dhammaatayna waynu ogeyn. Guusha uu sheeganayo madaxweynuhuna siday ku timi waynu ogeyn. Laakiin xisbigu wuxuu go'aan ku gaadhay isagoo tudhaya arrintaa in madaxweynaha kursiga looga hadho. Marka madaxweynuhu malaa muu rumaysan in looga hadhay weli kursigii, dee ha loogu dhaarto madaxweynaha, ugu dhaarta.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.